Iyo abaalgudkii madaxweynaha ee xuskaasi dib loo dhigay kadib geeridii ku timiday Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka Idriis Arnaood Cali, waxaana ay tiri sida tan.
Wasiiradda horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska Marwo Xasna Barkha Daa'uud waxa ay sheegtay in xuska maalinta caalamiga ee haweenka iyo abaalgudkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo xuskaasi dib loo dhigay kadib geeridii ku timid Allah u naxariistay guddoomiyihii golaha baarlamanka Idris Arnaud Cali, oo ay ku tilmaamtay in uu ahaa mas-uul qaranka si wanaagsan ugu adeegay. Wasiiraddu waxa ay tidhi: "Waxa aan ka leeyahay haweenka Jabuuti meel kasta ay joogaan xus wanaagsan." Maalinta caalamiga ee haweenka waxaa sanadkani halhayn looga dhigay Jamhuuriyadda Jabuuti haweenka iyo garsoorka. Waxa ay tidhi: "Waa maalin aada inoogu weyn, waayo waxa aan kusoo beegannahay markii 15aad ee xuska maalinta caalamiga ee haweenka." Wasiiraddu waxay sheegtay oo kale in beesha caalamku ay sanadkani ay halhayn u qaadatay madax bannaanida haweenku waa madax bannaanida aadamaha. Wasiiradda horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska waxay tidhi: "Anigoo fursadani ka faa'iidaysanaya, waxa aan ka dalbayaa dhammaan haweenka reer Jabuuti meel kasta ay joogaan in ay ka qayb qaataan horumarka ballaadhan ee ka socda dalka." Waxaa kaloo ay tidhi wasiiraddu: "Waa in ay haweenku ogaadaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddu ay ku howlan yihiin kor u qaadida doorka ay haweenku ay kaga jiraan horumarka dalka." Wasiiraddu waxa ay tilmaamtay in marwada koowaad ee dalka Marwe Khadra Maxamuud Xayd ay heegan ugu jirto xoojinta horumarka haweenka dalkeena.
Wasiiradda horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska qaabilsan xiriirka baarlamanka Marwe Xasan Barkhad Daa-uud waxa ay ka warantay oo kale dadaalka xukuumaddu ay ugu jirto kobcinta doorka haweenku ay kaga jiraan horumarka ka socda dalka. Waatan qayb kale oo kamid a hadalkii wasiiradda.
Wasiiradda horumarinta haweenka Marwo Xasna Barkha Daa-uud waxa ay tidhi: "Aniga oo ka faa'iidaysanaya mar kale fursaddan, waxaa waajib ah in aan dib u eegno dadaalka dunida ay ugu jirto daryeelka xuquuqal insaanka, gaar ahaan xuquuqda haweenka. Waxa ah in aan dib isku xasuusino in ujeedooyinka kunsanadlaha ah ee ku aadan horumarka ay kaalin buuxda kaga jiraan xoojinta awoodda dhaqaalaha ee haweenka, iyadoo taasi laga duulayo siyaasadda bulshada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa lafdhabar u ah la dagaalanka saboolnimada iyo xoojinta awoodda dhaqaalaha ee haweenka. Waxaana xukuumaddu ay hirgelisay mashaariic fara badan oo loogu talagalay haweenka oo kala ah lacagaha amaahda ee microcrediga loo yaqaan iyo microfinanska, meelmarinta istaraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka jahliga, meelmarinta mashaariic badan oo ku aadan beeraha oo loogu talagalay haweenka. Ugu dambeyn, aniga oo fursadan ka faa'iidaysanaya, waxaan ku hambalyeynayaa, bay tidhi, dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ugu jiro xoojinta awoodda dhaqaalaha ee haweenka iyo madax banaanida haweenka. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa saaka guddoomiyey munaasabada lagu abaalmarinayo dhakhaatiirta qalliinka indhaha ee ururka Albasaar ee ka socday Boqortooyada Sacuudiga, kadib markii ay toddobaadkii aanu soo dhaafnay qalliin xagga indhaha ay u sameeyeen qaar ka mid ah dadweynaha reer Jabuuti. Dhakhaatiirtaasi ka socotay dalka Sacuudiga ayaa qayb ka ah iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Boqortooyada Sacuudiga iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ay la kaashadeen hay-adda Bisha Cas ee Jabuuti. Waxaana munaasabadaasi u joogay agaasimaha dhakhtarka weyn ee Beltiye Mudane Jaamac Cilmi Cayaabe, agaasimaha dhakhaatiirta Doctor Sacad, gudoomiyaha hay-adda Bisha Cas iyo dhakhaatiirta ku takhasustay qalliinka indhaha. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa uga mahad celiyey tallaabadaasi ururka Albasaar. Isaga oo ku hadlaya magaca xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa uu sheegay in dhakhaatiirtaasi ay ku guuleysteen in ay qalliin u sameeyaan 500 oo qof. Guddiga maamul hoosaadka degmada Bulcaws ayaa maanta ku qabtay kulan xarunta qoraal kaydiska ee degmada Bulcaws, waxaana kulankaasi looga hadlay sidii looga arrinsan lahaa wixii dhibaatooyin ah ee ay codsanayaan dadka ka tirsan degmada Bulcaws iyo nadaafadda degmadaasi. Waxaana munaasabadaasi gudoomiyey gudoomiyaha degmada Bulcaws Mudane Saciid Cabdi Cilmi, waxaana u joogay gudoomiyaha guddiga maamulka degmadaasi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan degmada Bulcaws.
Intii uu socday kulankaasi waxa ay mas-uuliyiintu isku afgarteen in lagu dadaalo nadaafadda degmada Bulcaws oo ah in la ilaaliyo bilicda magaalada iyo sixada oo intuba dan u ah bulshada. Waxaana intaasi kadib halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Bulcaws Mudane Siciid Cabdi Cilmi, waxaana kamid ah hadaladiisii sidatan.
Fadhigani maanta waxaan ku soo qodobaynay ama se aan ku soo ambaqaadnay in uu khaas u ahaado nadaafadda caasimadda, gaar ahaan xaafadda weynta Bulcosta ee inagu ka nahay mas-uuliyiinta. Maxaa yeelay hay-addan ofideegu ee markii hore dhibaatooyin badan iskaga jirtay aanan haysan qalab ku filan oo ay kaga gurto xaafadaha kala gedisan shaashka, maanta aad iyo aad ayaa loo soo caawiyey. Hay-adda Jabone ayaa soo gargaartay in ku filan caasimadda oo heejadaha gaadha ayay haysataa qalab. Haddana maalinkii Ilaahay soo gooyaba waxa aan dariiqyada ku arkaynaa, laamiyadu waaweyn ee caasimadda waxaan ku arkaynaa dad intay soo qaadaan xashiishka ay xaafadooda ka soo qaadeen, xaafadiisa oo keliya intuu ka soo qaaday buu dhex keenayaa meel ay dadweynuhu ay leeyihiin. Dariiqa dadweynaha leh, dadweynuhu udhexeeya dad dariiqu. Taasina waxay ina tusaysaa in aan weli dadku ayna u bislaan in ay qushaashka ay ka ilaaliyaan dariiqyada waaweyn. Sidaa la eegaya maalin walba dariiqyada aan soo sheegnay gaadhiyadii hay-adda awhideegu 3 iyo 4 goor bay maraan. Hameenkiina waxaa ka daba maraa dad bini'aadan ah oo haween yaa cagahooga iyo lugahooga ku mara oo fiiqa dhulka. Qofkii oo iminka fiiqday gaadhigii oo maray, qofka soo qaadaya xushaash ee dhigayay, qofkaasi qof in yar oo yar damiir le maaha. Marka inaku haddaan mas-uuliyiintii dowladda hoosaan nahay, khaasatan xaafadda Bulcoosaan nahay, waxaan rabnay waxa weeyaan in waxaase ay ka joogsadaan, in aan wacyigelin ballaaran samayno, in aan xaafadaha dhex galno, in aan dadka u sheegno, in aan hadday ka maarmi weydo aan qaraaro adag qaadno oo la tiigsano ilaa xarig.
Wasaaradda caafimaadka waxa ay ka wargelinaysaa bulshada in qaybtii labaad ee taglaalka lagaga hortegayo xanuunka kansarka ee ku dhaca ilmagaleenka uu u furan yahay haweenka da-doodu ay u dhexayso 16 ilaa iyo 64 jir, kaasi oo la bilaabi doono 9-ka bishan uu socon doonaa 3 toddobaad. Waxaa laga heli karaa taglaalkaasi xarumaha kale ah dhakhtarka Daaralxanaan, xarunta haweenka ee Xuseyna iyo dhakhtarka Balbala. Taglaalkan ayaa ah mid si bilaash ah. Shuruudaha loo eegayana waxaa ka mid ah in hooyada uur kale uu ka badan uurkeegu 7 bilood iyo badh.
Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha, wasiirka waxbarashada qaranka ay dhahday tobabarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cukiye iyo wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka Mudane Aadan Xasan Aadan ayaa maanta gaarsiiyey mas-uuliyiinta gobolka Cali Sabiix deeq ay uga sideen madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad ee dalka Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Waxaana magaalada Cali Sabiix si diran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta gobolkaasi iyo dadweynaha ku dhaqan gobolka Cali Sabiix. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Booqashada wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa ahayd fursad lagu guddoonsiiyey bulshada gobolka Cali Sabiix deeq uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Deeqdaasi oo ahayd ballanqaad loo fidiyey bulshada Cali Sabiix oo ugu ballanqaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ahayd baabuur ah cafiirada lagu qodo xabaalaha oo ka jawaabaysa baahida xabaalaha Cali Sabiix. Waxaana wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfaduhu gacanta kaga riday mas-uuliyiinta gobolkaasi deeqdan ugu soo diray madaxweynaha jamhuuriyaddu.
Halkan dhaxan badan baa laga sheegay aad mar dhexdiya marwada dalka madow Marwada Khadraa Maxamuud Xayd waxaa ii soo dhiibtay Deeq 1000 busto ah oo bustayaasha ugu adadka ayaa isoo dhiibtay sida nilii soo gaadhsiiyo oo gobollada marka dambe maamul goboleedkiiyo mudanaha maxaa xakuma halkan ee barefeega ay ugu sooraan ay u gaadhsiiyaan. Walaalkay halkani uu niiga sheegay Aadan wuxuu yidhi baasha dhaayactirkeega raggii wadayey shidaali ku shaqaynaysay wixii ay u baahnay oo dhan dusheeda soo kor uu yidhi. Ilaahay baa taa laga helaa, alxamdulilah weyn waan ugu mahadnaqaysa walaalkeena intii maqnaydna waa kaa ku daray.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay briifiga magaalada Cali Sabiix Maxamed Waaberi Casoowe iyo wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka mudane Aadan Xasan Aadan, waxaana ay ka warameen deeqdaasi gobolka Cali Sabiix ka soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo marwada koowaad ee dalka. Waxaana ay intaasi ku dareen in madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo marwada koowaad ee dalku ay mar kasta garab joogaan casajooga, waxaana ay yidhahdeen santan.
Arkayno iyo dadaalkeyga waxay ka dambaysay baaqii aan jeedinay mararkii hore aan wasiirka la kulmaynay. Horta wasiirkuu ka soo jawaabay baaqii. Waa arrinta ugu muhiimsan ee la taaban jirtay bay ahayd, waa cagafta qabriga lagu qoday. Nidaamka dowladeed wax qoristu waxay ka mid tahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo kol kasta ku dadaala sidii dadka wax lagu qaban lahaa.
Waxa aan idinku hambalyaynaynaa oo kale inaan sidno guddoomaynana oo aan magaciinnana ku guddoomayno hadiyadda kale ee halkan taalla oo ah cagaf ka qaybgeli doonta fudaydinta howlaha qabuuraha iyo aaska ka qaybgeli doonta. Hadiyaddaas dabcan madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ahaa horumar isku miisaaman oo dhan walba leh oo isbarbar socda, oo hadday tacliin tahay, hadday tahay maaragtani horumar iyo hadday tahay agab dhaqaale, haddii ay tahay dhismayaasha kaabayaasha, waxaas inay iswada barbar socdaan ay isgarbiyaan ayaa loo baahan yahay. Haddii tacliintii la xoojinayo, waxaa maanta wixii ka dambeeya iyadana gobollada la gaadhsiin doonaa adeegga ku saabsan aaska haddii la yidhaahdo, oo ay Cali Sabiix tahay magaaladii ama gobolkii ugu horreeyey ee isaguna adeeggaasi ka faa'iidaysta. Hawsha aad arkaysaan iyo agabkaasi idinka gargaari doona, anigoo ah wasiirkii arrimaha diinta iyo dhaqanka ayaa maanta waxaan ka guddoomayaa walaalkay Jaamac Cilmi Cukiye oo ahaa isagu hormoodkii soo ururiyey hawsha lagu iibiyey qalabkaasina isagu hogaaminaya. Waxaa laga rabaa dadweynaha reer Cali Sabiix hadiyaddaasi inay ku fara adaygaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa shoofeerkii wadayey, ciddii maaragtaane faraha ku haynaysay, shidaalkii ay ku shaqaynaysay ayaan annaguna yaan qaadanaynaa.
Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Dr. Jaamac Cilmi Cukiye ayaa maanta si rasmi ah u guddoonsiiyey taableedka waxbarashada mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Cali Sabiix. Waxaana munaasabadaasi u joogay prefega iyo gudoomiyaha maamul goboleedka. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Iyadoo uu hormuud ka yahay wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha, waxaa maanta si rasmi ah loo guddoonsiiyey gobolka Cali Sabiix tableetka waxbarashada dugsiyada kala duwan ee hoose. Wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cukiye waxaa socdaalkiisa ku wehelinayay wasiirka dhaqanka, diinta iyo Awqaafta Aadan Xasan Aadan. Kadib markii ay gaadheen gobolka Cali Sabiix, waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhaweeyey barefeega gobolka Cali Sabiix Maxamed Waaberi Casuube, guddoomiyaha maamul goboleedka Cumar Maxamed Wacays iyo dhammaan bulshada ku nool gobolkaasi oo si ballaaran iskugu soo baxday munaasabadaasi awgeed si ay sida ugu qurux badan leh usoo dhaweyn lahaayeen wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cukiye oo uu heliyo wasiirka dhaqanka, diinta iyo awqaafta Aadan Xasan Aadan. Sida caadada ahayd, waxaa munaasabadaasi qaybinta taableedka lagu furay Aayad Qur-aan ah oo ay xigtay tumidda astaanta calanka. Waxaana intaasi kadib ardayda wax ka barata dugsiyowga hoose ay soo bandhigeen heeso iyo riwaayado gaagaaban. Wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha iyo wasiirka dhaqanka, diinta iyo awqaafta ayaa si rasmi ah intaasi kadib u guddoonsiiyey mas-uuliyiinta gobolkaasi taableedka, waxaana mas-uuliyiintaasi ay dhinacooda iyaguna ay u qaybshiyeen taableedadaasi mas-uuliyiinta dugsiyowga hoose ee waxbarashada qaran oo ugu dhigi doona ardaydaasi. Waxaana xusid mudan in dhammaan mas-uuliyiintaasi dugsiyowga hoose ee waxbarashada qaran hore loo baray isticmaalka taableedka. Waxaana munaasabadaasi ka qayb qaatay waalidada ardayda wax ka barata dugsiyowga hoose iyo mas-uuliyiinta xarunta Cripen oo dowr muhiim ah ka qaatay hirgelinta siyaasadda xukuumadda oo ku aadan horumarinta nidaamka waxbarashada qaran. Gudoomiyaha maamul goboleedka oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa soo dhaweeyey hindisahan oo sheegay in uu aada u soo dhaweynayo oo uu ku faraxsan yahay in ardayda maanta ay fursad u yeesheen.
Walaalayaal, waxaan maanta mid keliya toban maanta odhanaynaa reer Cali Sabiix haddaanna waxaan odhanaynaa magan alliya magan qur'aan, sidaa bay yidhaaheen. Oo maanta waxaa noo timid ciyaalkeenna waxay la jaan qaadayaan ciyaalka Maraykanka Michigan jooga iyo ciyaalkeenna maanta Cali Sabiix jooga waa isku mid, tablet bay isticmaalayaan.
Intaasi kadib wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa tilmaamay in gobolka Cali Sabiix uu si diiran usoo dhaweeyey tabletka waxbarashada ee ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana yidhi sida tan.
Mar kastaba aabbayaasha halkani soo dadaalay, saaka subaxii lama maanta yimiday, hooyada halkaasi sacabka reerreynta iyo ililigta nagu soo dhaweysay, anaa marba iloobin raggaala ka shaqeeyey oo ammaanta halkaas ay ka tirisay hooyada holol. Anigu ma mutaystaan u malaynayaa, waxaa mutaysta waa raggaan xakuma ila shaqeeya ee wasaaradayda ah, raggaa ayaa mutaysta. Anigu dusha amaa ka maareeyaa ninka siigada jooga, cadceedda jooga, dadaalka wada, waa raggaa macallimiinta iyo raggaa kale xakuma ee had iyo jeer subax iyo galab iyo habeen guure garab carraaba, ninka kotobciyo hor joogsadee qayladooda xamila ee dadaala siduu xubari lahaa nuurka ugu tabin lahaa, iyo ninka isaga maaraynaya iskool xakuma ambayaka daba socdaba, raggaas waa ragga mudnaanta koowaad qaba. Maraykanka ciyaalkiisu bahalka ay ku dhigtaan, ciyaalka reer Jabuuti waa inay ku dhigtaan, madaxweynuhu yidhi. Waataad halkaa aragteen inaa tabletkii ordinateerka amba tablet bahalkii la oranayay inaa halkan la keenay oo hadduu eebeedhaho loogu beri doono ciyaalka reer Cali Sabiix ka koowaad iyadoo laga soo bilaabayo. Insha Allah waxaan ku tala jirnaan inaan la ballaariyo oo la gaadhsiiyo fasalada kaloo dhigamaa fasalka shanaadna. Taasi maxay asmaxaysaa? Waxay asmaxaysaa inay sii siyaadiso, ay kordhiso maskaxda dhalinteenna. Waxay asmaxaysaa inaa adduunku maanta waa adduun isku wada xidhan, inaa adduunku halku jooga aan la joogsan karno. Marka dhalinteenni siday uga hadhin dadka, madaxweynuhu wuxuu yidhi wixii doona ha nagu gaadho, intii doona ha la siiyo, laakiinse ha la wada gaadhsiiyo dhalinta Jabuuti. Maxaan ku dhaha qalabka ordinateerka amba loo yaqaano maxaa tabletka ha la gaadhsiiyo.
Warka caawa waxaa kale oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee degmada Dameerjooga ka tirsan gobolka Carta ayaa gacanta ku dhigay jaad si sharci darro ah loogu waday magaalo madaxda, waxaana ay qabteen jaadkaasi intii udhexaysa waxa ay ka qabteen jaadkaasi inta udhexaysa degmada Holhol ee gobolka Cali Sabiix iyo degmada Dameerjoog ee gobolka Carta, kaasi oo lagu soo waday magaalo madaxda. Howlgalkaasi ciidamadu ay kusoo qabteen jaadkaasi waxaa guddoominayay taliyaha ciidamada qalabka sida ee haydhaada ee degmada Dameerjoog, Kabitaan Cilmi Xirsi, waxaana ka qayb qaatay madaxa cashuuraadka ee soodinta Looycadda, Mudane Buux Cali. Jaadkaasi waxaa lagu siday laba baabuur oo ay saarnaayeen saddex qof, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada degmada Dameerjoog. Waxaana jaadkaasi kadib intaasi kadib jaadkaasi ayaa la gubay. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxa cashuuraadka Looyacade, waxaana uu yidhi sida tan.
Maaha waqti kaste waxa aan ka shaqaynaynaba ee zoonka loo joogo heegan loo yahay waxa weeyaan waa contributionkaas, waa contrabandkaas weeyaan.
Heegan u nahay si waxaan u qaban lahayn waxa la waxa contraband jaadun maaha, mukhaadaraadka, sigaarka, maxay ahaydeen, hubka, munitionka, wixii alla wixii magaalada illegal ma soo galaya yaa qabanna anaku avec armiga, booliiska, jandaaranka, fahmi baan nahay, kama seexano, waa soo jeednaa.
Sidoo kale ciidamada jandarmeriga ee brigaadka degmada Weeca ee gobolka Carta ayaa gacanta ku dhigay baabuur siday 15 jawaan oo jaad ah. Baabuurkaasi ayaa ka yimid gobolka Cali Sabiix, waxaana ay rabeen in si qarsoodi ah jaadkaasi lagu soo geliyo magaalo madaxda.
Halka ay dadkaasi ku dhaqaaqeen ayaa qayb ka ah waxyaabaha sida sharci darada kusoo gala dalka, waxaana uu wiiqi karaa dhaqaalaha dalkeena. Waxaana intaasi kadib ay ciidamada jandarmerigu ay sheegeen in dadkaasi la horkeeni doono garsooraha si sharciga looga maro. Waxaana intaasi kadib jaadkaasi ay gubeen ciidamada jandarmerigu.
Mas-uuliyiinta marsada Dooraale oo la kaashaday ururka haweenka ee gobolka Oboq ayaa gaarsiiyey deeq ka kooban weelal iyo cunno iyo weliba dhar dadka ku dhaqan gobolkaasi. Munaasabadda deeq qaybinta waxaa u joogay odayaal dhaqameedka gobolkaasi iyo culimaa udiinka oo uu ka mid yahay Burhaan Maxamed Cali, haweeneyda wakiilka dhexdhexaadyaha Barwaaceysha Abubakar iyo weliba wakiilo ka socday marsada Dooraale. Intii lagu gudiray munaasabadaasi waxaa uu soo jeediyey mahadnaq wakiilka ururka haweenka Oboq, iyaga oo ku tilmaamay in tallaabadaasi ay tahay mid aada u wanaagsan. Dhexdhexaadyaha gobolka Oboq, mudane Burhaan Maxamed Cali, oo ayaa isaguna geestiisa ugu mahadnaqay wakiilka ka socday marsada Dooraale sida ay u soo gaadhsiiyeen dadka u baahan deeqdaasi. Waxaa kaloo uu sheegay isagoo oo ku hadlaya magaca briefega gobolka Oboq in marsada Dooraale ay ku tallaabsatay deeq samafal ah. Waxaana halkaasi ka hadlay Zaynab Ismaaciil oo ka mid ah wakiil ka socday marsada Dooraale, waxaana ay tiri sida tan.
Maanta DP World Dorale waxaan iminay magaalada Ubokh. Waxaan doonaynay inaan ku caawino associationga La Jeune Voix des Femmes d'Obok, inaan ku caawino des kits maternité. Markaas 100 islaamood baa maanta wax ku caawinay anagoo dadkii boorka Doorale. Donc walahi farxad badan bay ahayd maanta iyo on a été très bien accueillis, donc c'était très bien.
Horta mahad waxaan u celinayaa populationka Obok oo si fiican noo soo dhaweeyey, iyo sans oublier que annaga dadkiina soo diray DP World oo directeeradeeda ah, oo mahad u celinaya directeeradeeda oo sii iyo intii ila qaba nala qaban qaabisay budgetgan iyo projetgan iyo hawshan aan ku jirno. Xaggan waxaa loo keenay 100 dumara wax gaadhaya ama ka badan, naago gabdho uur leh oo maxaa la dhahaa maanta umusha daraaddeed wixii la siin lahaa ayaan xaggan oo maxaa la dhahaa si fiican noo soo dhaweeyey. Insha Allah sanad kalena sidaa si ka badanna sameyno.
Iyadoo oo qaybka horyaalka qaran ee u dhexeeya dugsiyada waxbarasho, gaar ahaan kuwa dhexe iyo kuwa sare, ee uu soo hindisay wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cukiye, wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha ayaa qabanqaabisay shalay gallinkii dambe wareegga saddexaad ee tartanka orodka, waxaana ka qayb qaatay 1200 oo arday ah oo ka kala socday dugsiyada waa dhexe sare ee magaala madaxda, waxaana lagu soo gebagabeeyey orodka u dhexeeya dugsiyada magaalo madaxda. Orodkaasi kadib, gudoomiyaha guddiga wasaaradda waxbarashada u qaabilsan ciyaaraha, mudane Cabdulqaadir Daahir Aadan, iyo xubnaha guddigaasi iyo weliba mas-uuliyiinta dugsiyada waxbarasho ayaa guddoonsiiyey abaalgudyo ardayda kaalmaha ugu horeeya kasoo galay orodkaasi. Waxaana xusid mudan in bisha Abril ee nagu soo aadan ay dhici doonto finalka dhammaan horyaalka kala duwan ee ciyaaraha dugsiyada waxbarasho. Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelnay mudane Cabdulqaadir Daahir oo ah guddoomiyaha guddiga wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha u qaabilsan ciyaaraha dugsiyada dhexe sare.
U fiicnaa maanta. Markii hore waa turaasafwaagayga miyaan aan badanaya baroniga baxayo. Wallaahi maanta iska fiicnaa, wallahi alxamdulilah, waana badiyena. Wallaahi waa fikrad fiican weeyaan. Waxaan dee u mahadnaqaynaa ministerkeena l'éducation nationalka, Doctor Jaamic Cilmi Cukiye.
Marka wallaahi aad baan ugu faraxsanahay maadaama ku guulaystay maanta qofkii horreeyey. Aduu laba orada hore dhacay, laakiin qofkii waxaan soo baxay markii horreysay, aduu qofkii lixaad iyo qofkii labaad baan soo kala baxay. Marka maanta insha Allah waan ku guulaystay, aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaa tartankaa ku jiray dugsiyada dhexe iyo kuwa sare. Kolkaa dhammaan haddii markaan isku soo koobo, 1200 arday, gabdho iyo inamo ayaa maanta orday. Mabda'a iyo hadafka wasiirku Iyo dhammaan wasaaraddu ay ka lahayd waxay ahayd inay isu keento ardaydaasi iyagoo walaaltoomaya, anshax wanaag maaragtay ku ciyaaraya, iyagoo ixtiraam iyo si qurux badan isu baranaya. Kolka ciyaartan waxaa ka dambeeya hadafka wasiirka uu ku leeyahay iyo kalkayaashii dhammaan wasaaradoo dhan, haddaanu nahay macallimiintii, kalkalayaashii, kormarayaashu, inaan hadda goor soo celino maxay ahayd ardayda hoyga iskoolku noqdo hoygii maarata lagu ilmaha lagu edbinayey, maarata xagga hadduu noqdo xagga diinta, dhaqanka, ciyaaraha.
Waxaa shalay laga xusay macadka Faransiiska ee Jabuuti munaasabad xagga soo saarka aflaamta. Aflaamtaasi waxaa soo saaray dhalin reer Jabuuti ah oo la kala idhaah Ismaaciil Sugageedi, Sucaad Maxamuud iyo Cabdilaahi Siciid Idriis. Waxaa si wada jir ah u sameeyey aflaamtaas, waxaa si wada jir aflaamtaasi u sameeyey macadka Faransiiska ee Jabuuti iyo ururka lagu magacaabo Cilmiga iyo Dhaqanka. Waxaana ujeedada ka dambeysa ay tahay sidii dalkeenu uga qayb qaadan lahaa soo saarka aflaamta ay ugu magacdareen Jabuuti Faisal Cinema. Waxaa intaasi kadib aan waraysi la yeelanay guddoomiyaha ururka la idhaaha Cilmiga iyo Dhaqanka, waxaana ka mid ah hadaladiisii sidatan.
Waxaan doonaa ku yar sharaxo mashruucan aan la sameynay macadka Faransiiska ee Jabuuti amba safaaradda Faransiiska ee Jabuuti ku leedahay. Marka ururkaygu sanadkii hore bishii labaad wuxuu sameeyey daabacaddii u horeysay ee mahrajaanka lagu magac daray Djibouti Festival Cinema ama Djibouti oo sameynaysa sinimaageeda. Marka sanadkii hore waxaan kala kulnay guul fara badan, dad aad u fara badan, ilaa 2500 qof gaar ayaa kasoo qayb galay. Dad fara badan baa nimid, waxay nagu yidhahdeen filmaan Afrikaan ayaa noo soo bandhigteen, laakiin anagu waxaan jecelnahay inaa filmaan Djibouti lagu sameeyey oo reer Djibouti ay sameeyeen inay noo soo bandhigtaan. Marka sidaa awgeed Février kaga bilow bishii labaad sanadkii hore ilaa iyo bishii 12aad ee sanadkii naga tegey, waxaan isku daynay inaan diyaarino mashruuc aan uga jeedno inaan ku tababar u fidino dhalinyar reer Djibouti oo barata sida filmaanta loo sameeyo.
Iyadoo uu hormood ka yahay xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha, xidhiirka Jabuuti ee baaskiilada ayaa shalay gelinkii dambe qabanqaabiyey wareega toddobaad ee horyaalka qaran ee baaskiilada. Tartanka baaskiilada waxaa ka qayb qaatay 20 dhalin ah, dhalinyaro reer Jabuuti ah, waxaana wareegaasi dhaqaajiyey gudoomiyaha xidhiirka Jabuuti ee baaskiilada Mudane Xasan Samire, waxaana u joogay gudoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha guud ee xidhiirka qaran ee baaskiilada. Waxaana ku guuleystay wareegaasi orodyaanka Cabdirasaaq. Kadib markii uu dhammaaday orodkaasi, waxaa abaalgudyo la guddoonsiiyey orodyaanada kaalmaha ugu horeeya soo galay ee wareegaasi. Waxaana intaasi kadib aan waraysi la yeelanay guddoomiyaha xiriirka qaran ee baaskiilada, waxaana hadaladiisi ka mid ah.
Dhalin badan oo ilaa 25 askartuna ay iyadna joogtay. Maanta dee si fiican buu nagu dhacay orodka usoo ku guuleystay Cabdirasaaq, inan dhalinyaro reer Jabuuti oo u caymada etablissement Kubaysh. Kaalinta labaadna waxaa soo galay ahayd Radwan oo u caymada Biwa, iyo kaalinta saddexaadna waxaa soo galay Cabdiraxmaan. Orodka si fiican buu usoo dhacan. Maalin maalinta kasii dambaysana baaskiilku sare buu sii socdaa. Maanta waqtigu aad uu fiican yahay, dhalinta iyo waqtiga keenayaan, toonyada ay fiican ay keenayaan. Aad baa ugu mahadnaqaynaa wasaaradda dhalinta ciyaaraha ee Baduula Xasan Baduulka aabaha.
Xiriirka qaran ee dabaasha oo la kaashaday xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha ayaa ku qabanqaabiyey xeebta Tajoora wareegga toddobaad ee horyaalka qaran ee dabaasha, waxaana ka qayb qaatay dhalin aad u fara badan oo ku dhaqan gobolka Tajoora oo aad u xiisayso dabaasha, waxaana ay ka koobnaa iskugu jireen wiilal iyo gabdho. Qaybta midimka dabaasha waxaa ku guulaystay Gabood Axmed Diini, waxaana ku xigay Xasan Saciid. Gabdhaha da-doodu ay aadka u yartahay waxaa ku guulaystay Gumcati Maxamed. Kaalinta labaad iyo ka saddexaad waxaa ka soo galay Aasiya Maxamed iyo Caysha Cudin. Qaybta kaadiga waxaa kaalinta koowaad soo taagay Haaruun Cadweyta, Waxaana ku xigay Cali Saalax, waxaana kusoo xigay Cali Jaylaani. Xagga gabdhaha waxaa kaalinta koowaad isa soo taagay Safiya Xuseen iyo Caysha Maxamed. Kaalinta labaadna waxaa soo galay Maxamed.
Aujourd'hui, le 6 mars.
Daawadayaal, intaas ayuu waqtigu inagu simay. Waa aniga oo Maka Cabdi iyo Naasir Cumar. Waxaan u mahadnaqaynaa wariyaashii iyo farsamayaqaanada nagala qayb qaatay caawa warkaygan. Intan beri saacadan oo kale aan kulmi doono, waxaa inagaga tegaynaa nabadgelyo yamaan Allah.